Dood aad u xiiso badan ayay ahayd. Dadka qaar iyaga oo weli war uu ku laaban yahay ayuu wakhtigu u saamixi waayey. Wafdi ka socday Soomaaliya oo howlo u joogay Helsinki iyo qurba joogta Finland ayuu weriye Weli Xaashi meel isugu keenay si uu ugu qabto dood wax dhisaysa. Ciwaanka ayaa xiiso lahaa, waxuuna ka dhigay "Soomaalida ma waxay u baahan tahay dib u heshiisiin mise dhab u heshiisiin?", iyadoo laga duulayo hadalka madaxweynaha ama halkudhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah."
Weli soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay ku saabsaneed doodda maanta dadka diasporada iyo kuwa waddanka martida ku ah ee Soomaaliya ka yimid aa u qabatay?
Sharmaaka, waa mahadsan tahay. Doodda maanta waxay ku saabsanayd dadka ka yimid Soomaaliya oo wafdi nooga yimid oo 16 qof oo ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, hadday dowlad federaalka hadday tahay goboleedyada, inaan la doodsiino dadka localka oo Finland degan oo maaragtay qurba joogta ah. Doodduna waxay ku saabsanayd dib u heshiisiinta, dhab u heshiisiinta, waddadeen u marnaa Soomaalida dib u heshiista, annagoo ka duulaynaa ereygii madaxweynaha oo ahaa "Ummad heshiisa, dunidana heshiis la ah." Marka taasaan ka doodayna. Ha, Soomaaliya heshiis la ah, dunida heshiis la ah.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan, Abu.
Yuusuf Mubaarak, soo dhawow. Waxaad ka qayb gashay dood loo qabtay qurba joogta Soomaalida iyo qaran joogta Soomaalida. Doodda bal ka warran, sidee u dhacday?
Wallahi si fiican bay u dhacday, inkastoo waqtigu nagu yaraa, haddana qodobo aad muhiima waa laga hadlay oo dalkii muhiim u ah. Cadaaladda muhiimaddeedaa laga hadlay, dowlad dhiska muhiimaddiisaa laga hadlay, nabadaynta iyo dib heshiisiintaa laga hadlay. Marka arrimo runtii aad muhiima waa laga hadlay.
Maxaa is leedahay Soomaalida doodaha sidaan oo kale ah way ku soo kordhin karaan?
Wallaahi aadaa loogu baahan yaan isleeyahay. Doodahana waxay keenayaan fikir cusub, waxay keenayaan dhibaatooyinka jira in la qeexo, waxay keenayaan dadka Soomaalida ah, kuwa dibadda iyo kuwa guduhuba, inay fahmaan meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan, sida cadaaladda oo kale. Wax walba cadaaladda bays u ah.
Walaal, aadaad mahadsantaha. Dooddu runtii waxay ahayd dood aad u qiimo badan. Dood waxay dadku aragti isku dhiibsanayeen, isku wadaarsanayeen. Weliba aragtidaas ay tahay aragti la xiriirta arrimaha hadda waddanka ka taagan iyo sida ugu habboon ee dib u heshiisiin dalka looga samayn karo. Iyo runtii dee halkudhiga madaxweyne ahaa Soomaaliya heshiis iyo dunida heshiis laa, marka laga soo tago dunida, sidee loogu hirgelin karaa Soomaaliya heshiisa, taasay ku saabsaneeday. Aragtiyo kulan runtii qurux badan oo ka tarjumaya perspective qofka uu ka fiirinaya bay dadku soo bandhigeen, waxayna ahayd runtii dood aad u qiimo badan.
Barnaamijka oo kulmiyey dad hadal yaqaan ah una diyaarsanaa mowduuca doodda, ka sheekayntiisa inta laguma soo koobi karo, balse waxa uu ka bixi doonaa telefishinka qaranka. Sharmaake Abuukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.